Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Ramadaan kariim, taqabal Allahu minaa waminkum saalix al acmaal. Ilaahi subxaana watacaala bishan fadligeeda iyo barakadeeda kuwa Ilaahi subxaana watacaala oo nicmadeeda iyo faa'iidadeeda ka faa'iidaystaan Allah naga dhigo. Haddii waagu uu noogu barya nabadgelyo caafimaad, ballanteenu waxay ahayd inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahi subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa xilligan muuqaalka aad duubaayo baryahan xijaabkayga ayay xiran, waa anigaa daldalmaayo, balse cod ayaan kor idinkaga saaraya maadaama guuxa uu aad u badan yahay. Soo waxaa u socdaa guri aad u cajiib badan. Xilligan aan bilaabayo muuqaalka gurigaasi ma aqaani siduu noqon doono. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan gurigaas soo fiiriyo. Waa guri alaab ay taalo diyaarsan, alaab nooc kala ah, yacni wax kala ah ayaa yaala meeshan. Ayaan marka waxaan leeyahay shariirkaygaa dhab isku siinaa, banaankaa rabaa inaa u degto. Waxaan la balansanaa gabdho yacni ganacsi wax igala dhexeeyon alaaba u didiraayay. Kadib markaa alaabta dirana, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, baabuuraa dalbanaa, waxaana aadayaa gurigaas insha Allah biidnillah. Soo marka waxaan rabaa walaalaha soo hijroonayo inay ka faa'iidaystaan gurigan iyo guryo badan oo aan soo bandhigi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gurigan hadda aa u socdo waa guri 5 bilood oo qura lagu nool yahay. Waa guri gabadhii yacni marwada degan ama gabadha degan markii ay wadanka soo galaysayba reer Kenya ahayd, kama aysan helin inay Masar imaato, wayna ila soo xiriirtay oo wallaahiya. Soo marka kumaysan qanacsaneyn ayada, meeshaasay baratay, meeshaasay dhaqankeeda taqaan. Marka inay Masar degto marnaba kuma aysan qanacsanayn. Haddana saastay tahay, alaab fowqal aqliya oo aad u cajiib badan ayay meel walba ku xadhadeen. Inkastoo ay tiri aniga fikirkayga ma ahayn oo xaajigayga fikirkiisa ayuu ahaa. Waayo waxaa suurtagal inaa isweydiisiin waayo ayadoo waxaanu alaaba dhigatay oo guriga sidaan u qurxisay ee uga noqonee. Waxaan cagta soo saaray marka gurigeeda halkii uu iga jiro. Waxaan rabaa inaan tafaasiil idinka siiyo xaafadda uu ku yaalo. Cagta ayaan soo saaray wadada xaafadda a u socdana waa Xayitaamin. Xayitaamin waa xaafadda sideedaad. Aniga waxaan deganahay xaafadda 10aad, soo waxba isuma jirno. Adigu wax $1 ka yar ayuu gaarigu igu qaadaya. Waa dareemi kartiin $1 ka yarba hadduu kugu qaadayo, lacag nus doolarna ka badan, $1na ka yar ayuu igu qaadaa. Marka aadaa isugu dhownahay, xilli habeenay ahayd. Midda kale, falilaahi alxamdu, naag nooloo geesiyadaa noqdo, ma fahanteen. Xilligan keligay ayaa socday oo barkaygaa jag ku dhahay. Xilli dambena abaayo waa ka imaaday, maadaama guriga dabe iyo dacal aa usoo duubayay. Walaalaha jecel marka inay soo guuraan, fursadaani waa fursad aad u qaali ah, waayo gabadhaani gurigeeda idinkaa arki doontiin, waa ka bogi doontiin. Muuqaalkii horena waxay dhahdeen ayaanay muuqaalka markaa duubaysid kor iyo hoos guriga ku aadi. War saqafka koree guriga nalalka ku xiran xataa maanta kama aanan soo tegin, ma fahanteen. Midda kalena jidadka markaa idiin duubaayo aniga ma ihi dadka shirka fariisto, mana jeclin noloshaydina shir ma fariisan. Soo gaariga ama ilmahayga hayla socdaan ama keligay aa socdo ama dad hayla socdaan, ma laga yaabo inaa shir fariisto, mana jecli. Waxaan ahay dadka gaariga gadaalka fariisto. Ugu dambeyntii marka waxaa soo gaarnay gurigii. Aan soo gaaray waa aniga keligeeya. Qaybtan waa albaabka hore ee bannaanka. Soo markii aa sii galayay maanan duubin, markaan soo baxayay ayaan duubay oo idinkaga faa'iideeyey. Waa albaabka hore ee bannaanka. Waa kanaa markaa bannaanka kasoo galaysid. Waa xaafad jawgeedu intaan kasoo arkay aqoon dheer umalihi, mana ku dambaabi kari, aad u degan. Caawo intii aan joogay uu barka ka degayay iyo midkaan koraayay, jawgeedu aad ayuu u deganaa. Soo marka waxaan dhahay lacala gurigan qof ayaa ka heli karo oo fursadan dahabiga ah ee qaaliga ah ee nasiibka wacan ka faa'iideysan karo, bannaanka u duub. Waxaan soo galay guriga gudihiisii. Qaybtan waxay u dhexaysaa qolalka iyo jikada. Fadhigu gadaal ayuu naga jiraa, waa arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Guriga waxaa idinkugu duubay anigoo ku faryaraystay si aad u qurux badan. Bilowgan waxaan galay qolkan. Qolkan waxaa yaala halkaa sariir ee laba nafarka aa ujeediin.
Gurigan alaabta taalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayaa loogu farayareystay. Ilaahay subxaana watacaala daduu dhaqaale siiyey ayaa xoolahan dhigtay, gurigooda way ku farayareysteen. Waxaan ku dhahay alaab laga soo gaday meelaha hayda, meelaha alaabtoodu tayada ay leedahay ayaa wallaahi gurigan taala, waayo ma ahan alaab ayi kalaam ah. Waan soo arkay alaabtan, aqoon waan u leeyahay. Soo qolkan waa qolkii ugu horreeyey aan galay. Waxaa taala halkaa sariir koobadiinadeeda wadato, waxaa yaala miiska iyo dhalada telefishinka. Soo waa ujeediin, si aada u qurux badan ayaan idinkugu duubaye. Qofkii diyaar u ah inuu abaayo kala wareego, maadaama ay tiri gurigaygii Kenya goglan intana kama helin, alaabtan iyo adduunkana xaajigaygaa dhigay, anigana ma ku qanacsanayn inaa Masar sii deganaado. Wallaahi intay soo guurinayn igu tiri, waa walaalaha igu xiran. Soo ka faa'iideyso, ila soo xiriir, lambarka biin ayaa ku qabanaa. Waxaan soo galay qolkii labaad ee caruurta. Qolkan labaad ee caruurta waxaa yaala laba sariir oo nafar iyo xoogaa, yacni nafar iyo xoogaa inuu yahaan jeclahay. Nafar keliya maahan, waa sariiraha waasica. Goyaasha sidaa u quruxda badan ayaa lagu yacni lagu xardhay, laakiin go'yaasha dabcan markaa heshiisiin ayaad ka wada hadli doontiin, ma ka hadli karo go'yaasha. Laakiin guriga isagoo sidiisa macala go' haddii lagaaga tagayo aa rabtid, waa lagaala heshiinaa. Abaayo waa diyaar, waxay rabtaa guriga oo maxaa la dhahaa asagana ay kugu wareejinayso sidiisa aa boorsadaada la soo gelay. Alaabta waa u sheega, waxaan yidhi abaayo dahabaab haddii lasoo iibsado aanan sidiisii lagu helayn, intaa ka bixisa inaa in badan ka tanaasushid diyaar ma u tahay? Nacamay tiri. Soo markaa waxaan soo galay qolkii saddexaad. Gurigan wuxuu ka koobnaa saa rajeynayo, haddaanba isla xisaabinaynaa, yaan idiin degdegin. Qolkani waa qolkii saddexaad, asna waxaa yaala laba sariir. Aad ayaa guryaha loo sharxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labadaas sariir iyo armaajo VIP ah, halkaasna balakoonaa ku yaalo, waa idiin furi doonaa. Meelaha alaabta ay kasoo gateen waa meelaha hayga ah, alaabta aadka u tayada leh meelaha laga iibsado, meel ayi kalaama ma aysan ahayn. Guriga waa guri ayaga ay bilaabeen oo farta laga qaaday, ka hortood cidna maysan degin, qof dhaqaalo leh ayaa iskale guriga, sida abaayo ay ii sheegtay. Marka waxay tiri anagaa bilownay oo nasiib u yeelanay gurigan. Alaabaa isaga jiri jirta, ninkii iskalaha wuxuu u ahaa kayd ama meel uu wax ku kaydsado, ganacsado muu ahaa ma gara karo, kuley waxbaa ugu keedsanaayay dhahde. Bacdeen markaa anaga markii aan wadanka guri ka raadinaynay ayaa Ilaahay calaf noo siiyey oo ay dhahday, oo sidaasi ayaan ku degnay. Qolkaani wuxuu leeyahay marka balakoon, sariiruhu aaday u qurux badan yihiin, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaahi xayeysiin iyo war yaa huh iyo hah uma baahna, maa la dhihi jiray, uma baahna. Roogagooda wada fidsan, qaboobaha haddii laga baxo waa iska laalaabane, sariirtaada hoostooda dhag ku siisane. Xilligan balakoonadayaa furay, waxaan dhahay dadkayga waa inaa zaa'id u qanciyaa oo dhiib si dhiiba waa inaa waxa u duubaa. Balakoonadana ii fura. Waa la furay balakoonadii, waa kaasaa. Qolkaani wuxuu leeyahay balakoono, haddii masalan oo kale qaboobo uu jiro waa ku leersanaysiin ama qorax yaraa ka qaadanaysiin, hadduu kuleelo jirana dee sidoo kale waa ka leersanaysiin. Qolkan waa qolkii jiifka sidaan rajeynaya. Nacam, waa qolkii jiifka, isagana waa ujeediin, waa qol aad u weyn, maasha Allah. Adiga xaajiga ilaa beri haddaa isku burbursatiin, isku burbursatiin shoo, waxaan ku dhahay cid waxaan iri idin ciriirinaysa ma lahan. Armaajadiisana waa taasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga dooqayga ahaan aadaa ula dhacay, aad aad ayuu u qurux badnaa, maasha Allah. Qolkan asagana waxaa ku taalo masqul oo wuxuu leeyahay master room, maadaama uu yahay masqul uu leeyahay. Jiifkan waa jiif VIP, aad u qurux badnaa. Alaabtan xataa jikada waa in tusi doonaa kulli. Qof la wareega oo waxaa loo baahan yahay boorsadiisa lasoo galo, roogow, daahow, wax walbow. Abaayo waxay diyaar la tahay inay kaala heshiiso adoo isdaalin. 5 bil keliya ayay ku dhaqmaysay. Xilligii maxaa la dhahaaye ay soo gelaysa xataa aniga waa la socday, oo maanta ma ahan qofaa inta soo arkay hadal ay ii sheegtay aa idiin soo gudbinaayo. Soo waxaan furay markaan musqusha bannaanka.
Musqusha kalena waa aan furay, videoga waa arki doonaa inuu ku jiraa rajaynaya. Musqusha kale xataa waa furay tan, laakiin ma ahan musqusha gudaha sidaa rajaynaya. Nacam, tan waa musqusha banaanka oo familkan dhan ka dhexeyda. Aad ayay ayaduna waasic u ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Musqusha qolka jiifkana waa in tusi doonaa, waayo gurigu wuxuu lahaa saddex musqulood. Saqaankiisii biyaha kululeynayay xataa waa kaasaa, waa uu ku jiraa, maasha Allah. Musqusha ujeediin? War waxaan ku dhahay, waxaan is iri kaamiramaanad khatara yaa kaamiramaan ma ihina, woman maa la dhihi jiray, camera woman yee iska dhig. Marka meel walbo waa idinkugu aadiyey. Musqushan waa musqusha ayaduna martida, maadaama guriga saddex musqul uu leeyahay. Sugyaan dambaabin maya. Musqushan waxay ku taalaa qolka jiifka, qolka jiifka ayay raacsan tahay, yaanan qaldin. Waa kasoo booday, marka qayb gooni ah ayaan u duubay. Waa musqusha labaad ee guriga ku taalo, waana qolka jiifka ayay tani raacsan tahay. Tii hadda aa soo aragnana waxay raacsan tahay dee qol, maxaa la dhahaa, guriga dhan oo guriga dhanaa iska leh. Saa ujeediin, qolkii jiifkaa kusoo noqda, ma ujeediino? Waxay raacsiisan tahay musqushan qolka jiifka. Waxaa la yidhi ood qaaditaankii iyo jiiditaankii isla gurigeyntii. Muhiimadda waa inaan idinka dabageeyo ilaa afkayga beenka dhoor. Tanina waa tii martida. Tani waa musqul yar, waa tii martida. Dee fadhiga agtiisa ayay ku taalaa. Macnaha guriga markii lasoo galo fadhigan uma dhawow, wax badan ay isku jiraan, laakiin markii martida ama dad guriga ku cusub ay imaadaan ayay galayaan, ma fahanteen? Soo waa musqul qaas ah oo macnaha martida loogu talagalay. Wallaahi gurigan qofkii nasiib laa heli kara. Halkanay u dhowdahay. Halkan waa kabasaartii dabcan, saa ujeediin. Guriga markii saa albaabka loo soo galo, waa kaasaa albaabkii, kabasaarta, musqusha yaraa ku dhegan, ma fahanteen? Wax yar markaa tilaabo qaadi, waa kaasaa musqushaa ku dhegan. Kadib qolalkiyaa gudaha sii jira. Musqusha caruurta iyo familka dhan ay isticmaalayaan ayadana gudahaasi sii jirtaa. Halkan waa jikadii. Jikadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday waasic u ahayd, ma ujeediin? Indhihiina idiin macalina, aad iyo aad ayay waasic u ahayd. Kuukarkaas shan gudlaha ayaa reerka u yaala. Guriga gaas dabiiciyaa ku jira, ma fahmaysiin? Maanta dhan gaaskaa iga go'a iyo rafaad rafaad iyo waxaan ku dhahay waa isdiinaysiin. Gaaskiisa dabiiciga ayaa ku diyaara. Indhihiina idiin macalina. Weli waraaqadihii kuukarka waa ay ku dhegan yihiin, waayo 5 bilood waxay la mid tahay 5 beri, waqti badan ma ahan. Jikadiisuna aaday waasic u tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday waasic u tahay. Qada yar xataa waa aad dhiga kartaa, ma fahanteen? Armaajadaas ayagaa soo iibsaday. Talaajada sidoo kale, shay walboo guriga yaallo ayagaa iska leh. Jikada qaybtan ayagaa soo dhigtay, aaday u weyntahay. Intaas waa ka badsan kartaa haddaa rabtid, intaanaana ku iibsanee. Soo dhawow waa ku dhahay, anigaa ila soo xiriiree, lambarka biinaa kuugu qabanaa. Mar alaale iyo markii dee abaayo, maadaama ay tiri adiga lasoo dhiilgalay, qofkii diyaar u ah oo ay daacad ka ta ayaanay inuu gurigaygan aan kala baxo boorsadayda, asna boorsadiisa la soo galo, walaalo igu soo xir. Haddii marka aa rabtid dal iyo dibad meeshaa joogtid inaa fursaddan dahabigaa ka faa'iidaysatid, alaab inta ka doon, inta ka doon, inta ka doon, intaa geli laheed, waxaan ku dhahay meeshaan fursadaa taale ka faa'iidayso. Qaybtan waxaa idinkugu qabanayaa guriga marka fadhiga dhinaciisa laga soo socdo ee qolalka loo socdo. Marka haddii fursaddan aa jeceshahay inaa ka faa'iidaysatid, waa ku soo dhaweynayaa. Waa fursad Ilaahay qofkuu nasiib siiyey uu siiyey, waayo guri alaabtiisii ku diyaar tahay, guri weyn oo ardo Ilaahay, arle Ilaahay waasic suu u yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, arle Ilaahay ah waaye gurigan, ma fahanteen? Soo marka ila soo xiriira, anaa baa idinku xiraayo. Albaabka gurigana waa kaasaa. War waxaan ku dhahay intaas waxaa la marwayaa keliya intii laga sii gelaayay. Halkan markaa kasoo degatid, fadhigaan usoo jeestay, isla meeshii laga soo degaayay aan kasoo jeestay. Waa kanaa fadhigii. Halkan fadhi yar ayaa yaala oo laba ka kooban, maasha Allah. Kan yacni labadaas ka koobanaa dadka marka hore kusoo dhaweynay. Inta bal ii fadhiiso. Alaabta faninjarka kuwa waaweynka ah ayaa laga soo iibiyey, wax yaray isku jiraan. Albaabka mujeediin, waa kaasaa. Soo labadan ayay dhigteen. Nalalka xataa ma idinkaga tegin guriga. Nalalkaas aadka u quruxda badan ayaa guriga ku dhegan.
Inta kasoo bax, kasoo jeedkan qadadiyaa taal. Dee waa kaasaa, waa ujeediin, qada dhammaystiran oo kaala riyaaqay. Gurigan madax lee degi karta, ma fahanteen? Madax Ilaahay dad xoolo siiyey ayaa degi kara. Guriguna lacagtiisu dhabal maaha. Gurigii aan idiin soo duubayay intii daawatay wax saas uma dhexeeyaan. Guriga lacagtiisu waa macquul, anaa ku iri wou u qalmaa. Kani $500 wuuba ka yaryahe, wuu u qalmaa, wallaahi wuu u qalmaa. Maasha Allah, haddaa lix cunug iyo toddoba canug haysatid isma arkaayaan, wallaahi inaana kuu ammaanayn. Balakoonadii oo waaweyn, waxaan ku dhaha fadhigii oo weynin badan, maasha Allah. Qaybtan qadada iyo qaybta fadhiga intay isku jiraan keliya arag. Aniga si waxaan idinkugu hagar baxay. Alla, walaalihii soo hijroonayaa dhahay ee raba inay awlaadooda halkan wax ku bartaan, ay u keensadaan inay diin ku baraan, uga faa'iidaysa qurux badan. Inkastoo baryahan Ramadaankii xoogaa Soomaalidii carqalada iyo wax laga sheegayo, Ilaahay kheyrkaana soo aadiyo. Kolley anaga nama soo gaarin, mana aynan arag. Xaafad walbana maahan, hal xaafadaa laga sheegaya, xaafadda laga sheegaya weliba xaafadan aa hadda idiin duubaayo ma ahan. Ilaahay hanugu nabadgeliyo owlaadda, Allah noo xifdiyo. Waxa waaye taraawiixa aadaynaa inta dhahaan ee dagaal iyo buuq galeenaa la dhahay. Soomaalidii ceebtii adduunkaa ka dhacde. Ilmahaaga waxaa u keensata diin iyo inaa waxbaratid, daba soco, ka warqab meeshaysaan dhigayaan ee islaamkana ha nabadgeliyaan, cunsuriyiinay noqon. Wadankan dadka iskale waa dad sharaf badan, si qurux badan noo soo dhaweeyey, cunsuriyiin aanan ahayn. Gurigeennii iyo hooygeennii si lamida ayaan ugu noolnahay. Marka waxaa qurux badan dadka aan dhulkooda martida ku nahay ee na soo dhaweeyey, ee si qurux badan iyo qalbiyo fiican nagu soo dhaweeyey, inaan anaguna sharafno. Fadhiga markan daahiyaan u daayey, maadaama markii hore daaha uu kala qaadnaa, daaqadaas weynuu lahaa. Markan daahiyaa u daayay, waxaan dhahay labada dhinacba waa inaan ka tusaa, meel idinkagama tegayaan ku dhahay. Allah, amuu Xasan Sheekh ila soo xiriiraa intuu gurigan arko uu dhahaa guriga aniga dabageey. Qaar hay soo dhihi doonaan Xasan Sheekh lacag buu haystaaye. Dee lacagta adoo haysatid yaa ayaa la dhaqaalaystaa. Gurigana dee qof lacag le unbaa geli kara, dee ayii kalaa maahan, qofkii Ilaahay uu dhiibay ayaa geli kara. Aabe iyo hooyo inta wax keedsadeen u diyaar noqday inay gurigooda, yacni guri qasriga awlaadooda guriga uga dhigaan, nolol qurux badanna ku nooleystaan, yaa iyo aabbe salkiisuu uga daalay suu taraag u wadaayey, yaa ee yiri ilmahayga ii raaxoodaan, iyo hooyo keed soo suubsatay oo tiri ilmahaygii aan la hijroohaahe halkaasaan dee diinta kusoo bara, unbaa gurigan fahmi kara soona geli kara. Aboowe, abaayo, adeer, abti, eedo, ayeeyo, waxaa ii tahaba waa kusoo dhaweynayaa. Lambarkaygu waa 020 11 52 00 42 42. Waana idiin qori doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, qaybta commentiga idinkugu qabanaa. Ma ka faa'iidaysan kartaayoo nasiib ma leedahay? Balakoonada keliyaha qola, wax kale intii iska daysid, balakoonada keliya aaba qola, viewgiisa xataa waa idin tusaaya, ma fahantiin? Meeshaan macnaha meesha dharka lagu waranayo waaye, waa ujeediin. Maasha Allah, balakoone aad u weyn ayuu leeyahay. Marka qaybta viewga waa taasaa, ujeediin, jawi degan aa idin dhaha. Been maa idiin sheegay? Jawiga sidaa u degan ee haadiga ee bilaa buuqa ayay xaafadaan ahayd. Waa kuugu soo celinaa, xaafadan waa Xaytaamin, Xaytaamin xaafadda sideedaad waaye. Maba islaheenba taamina guryo saan u waaweyn ku yaalaa, wallaahi maba ku fakarayninba. Laakiin hadda kadib waxaa iga rabtiine meel walba xagtaa idiin saaraa. Taaminow, Taasicow, Rixaabow, meel walba waxaa ballan idiin qaaday inaa cagta saaro. Anaa igu ogtihiin. Idinka noqda dad daacad ay ka tahay in wax loo qabto, aanan igu ciyaarin waqtigeyga qaaliga ee qiimaha badan ee lacagta ka qaalisanna aanan iiga ciyaarin. Haddii aad diyaar u tahay in adigoo boorsadaada wato aan ku soo dhaweeyo, eeraboorka kaa soo wado, Allaahu mustacaan, gurigaaga ku keeno, alaab laguu sii gado, tanna haddaa ka faa'iidaysanaysa boorsada le kuu soo jiido, kuu soo geliyo, warcashadaada laguu sii diyaariyo, gabar ku caawisa laguu sii qabto, gabdha Soomaaliya oo shaqadoonaa meesha buuxo laguu sii qabto. Waxaan ku dhahay waxbarashada lagula dhameeyo kistaa quuriye, ma fahanti? Lambarka aan biinka kusoo qabtay aa igala soo xiriiray. Hadda kadib aniga laftirkeyga waxaanba ka arkaba firfircooni, maasha Allah. Meel walba oo guri lagu sheego lugtaan saaraa, wallaahi firfircooni aanba kasoo helaba.
Soo ugu dambeyntii waa aan soo baxay. Lambarka aan marka idiin soo qoray igala soo xiriira, waa idin soo dhaweynayaa si qurux badan. Su-aal walba aa qabtidna, haddii ay dheer tahayna, su-aashu ay badan tahay, dee channelkayga gudaha u galo, wax walba ka daawo. Haddii ay gaaban tahana, anaa kaaga jawaabi doono. Airportkan kaa soo wadaa, gabaraan kuu sii qabanaa, wax walba oo u baahan taha waa kuu qabanaa. Kistale qure kistaa isku fahmaynaa, adigoo dhibaatoona silcinna waxaan ku dhahay wax walba waa laguu qabanaa. Haddii waddanka dad ay kuu joogaanna, waxaan ku leeyahay dadkaaga wax walba ii qabta dheh. Waa kaasaa, wixii aad ka badi weysid igala soo xiriir. Waa rajaynaa inaad ka faa'iidaysatiin.